Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dalka Ukraine oo ku biiray dalalka sida aadka ah u baadigoobaya diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Turkiga farsameeyo, Bayraktar TB2. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Maraykankana waxa uu amar ku bixiyey in markabka xambaara diyaaradaha ee USS Nimitz uu kusii nagaado Bariga Dhexe. Ruushka oo raadinaya in taageerayaasha Mucamar Khadaafi ay qayb ka noqdaan wadahadalada qaran ee xaaladda Libiya lagu qaboojinayo, iyo sidoo kale Israa'iil oo taageertay in dalal kale laga iibiyo diyaaradaha Maraykanka uu farsameeyo ee F. Qodobadan ayaan barnaamijka idinkugu helnaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, waxaa inaga xasuusa, haddii aad nagu cusub tahay, daawada, channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay saaxiibada nala sii joogay ee mar walba nagu tixan, waxaan kaa codsanaynaa in aad baraha bulshada inoogu sii share gareyso barnaamijkan si bulsho badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaa. Dowladda Ukraine ayaa ka mid noqotay dalalka sida aadka ah u baadigoobaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo, kuwaas oo loo yaqaan Bayraktar TB2. Diyaaradahan oo markan dalal badan oo caalamka ah ay saf ballaaran ugu jiraan in ay soo iibsadaan, maadaama waxtarkooda aada loola dhacay, ayaa Ukraine waxa iyana ay sheegtay in sanadkan ay rajeynayso diyaaradahaas dhowr xaba ka mid a inay kasoo iibsato dowladda Turkiga. Taliyaha ciidamada badda ee Ukraine, Oleksiy Neizhpapa, ayaa maanta waxa uu sheegay in iyagu ay aada u rajeynayaan in Turkiga ay kala macaamilaan inay kasoo iibsadaan Bayraktar TB2 dhowr xabo si ay uga qayb qaataan howlahooda ku aadan sugidda amniga iyo xoojinta awoodooda. Wadanka waxa uu qorsheynayaa, buu yidhi, in uu soo iibsado Bayraktar TB2. Turkina waxaan ka rajeynaynaa in arrimahaasi ay gacan weyn inaga siiyaan, ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay Ukraine u adeegsan doonto diyaaradahan howlgallada badda iyo beriga, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu gaari doono awood wax soo saar oo heerka NATO oo kale ah. Bayraktar TB2 ayaa hadda dalal aada u tiro kooban ay iibsadeen, laakiin waxaa liiska sanadkan ku jira ilaa iyo ku dhowaad 10 dal oo doonaya inay Turkiga kasoo iibsadaan, maadaama diyaaradahan ay wacdaro ka dhigeen dagaalo culus oo ay ka galeen gobolka Nagorno Karabakh, dagaaladaas oo u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia. Diyaaradahan ayaa waxa ay ka howlgaleen dalalka Libiya iyo sidoo kale dalka Syria, waxaana la ogaaday in ay ka waxtar badan yihiin xitaa kuwa Maraykanka uu soo saaro, waxaana la isku raacay in laga soo iibsado Turkiga, iyada oo Turkiga hadda suuqaasi u noqon doono dalka ugu horeeya ee sanadkan sida aadka ah looga iibsan doono Bayraktar TB2. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in markabka xambaara diyaaradaha ee USS Nimitz inuu kusii nagaado Bariga Dhexe, waxaana sabab looga dhigayaa hanjabaadaha ka imaanaya Iiraan kuna aadan Maraykanka si ay uga laabtaan go-aankooda isbuucii lasoo dhaafay. Ayuu Maraykanka doonayaa in uu kusii cadaadiyo markabkana halkaasi lagu hayo. Qoraal uu soo saaray kusimaha xogayaha gaashaandhigga Chris Miller wuxuu ku yidhi: hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ay soo saareen hogaamiyaasha Iiraan ee ku wajahan Madaxweyne Trump iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka, waxaan amar ku bixinay USS Nimitz in aanu dib loo soo celin oo halkiisa uu kusii nagaado. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: USS Nimitz hadda wuxuu kusii nagaan doonaa saldhigga aagga taliska dhexe ee Maraykanka ee howlgallada. Qofna shaki kama gelin karo go-aanka Maraykanka. Tallaabadan ayaa waxa ay timid iyada oo dowladda Iiraan ay dhowaan hanjabaad kulul usoo dirtay Maraykanka, gaar ahaan arrinta ku aadan Qasim Suleimani oo Maraykanka uu dilay, waxaana ay sheegeen in looga aargudi doono gudaha Maraykanka iyo sidoo kale meel kastoo Maraykanka uu joogo. Khamiistii Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in isaguna uu dib u xusuusinayo markabkan yimid Bariga Dhexe, isla markaana laga kiciyey diyaarado dhowra, iyadoo markabkan sidoo kalena uu yahay mid xambaaran nuclearka, waxaana taas ay qalqal ku beertay dalalka Bariga Dhexe, iyada oo Iiraan iyo Maraykankana laga baqanayo in ay fooda isdaraan. Haddaba iyadoo arrimahan oo idil ay jireen ayaa haddana la taliyaha militariga Iiraan Xuseen Dehgaan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uusan sanadkan cusub u bedelin baroor diiqda dadka Maraykanka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Haddaanu eegno markana Liibiya, dowladda Liibiya ee heshiiska qaran ayaa carabka ku adkeysay baahida loo qabo in la dhiso nabadgelyo waarta oo ka hirgesha koonfurta Liibiya oo uu gacanta ku hayo sarreeya guud Khaliifa Xaftar, halka Ruushkana uu carabka ku adkeynayo baahida loo qabo ka qaybgalka xoogaga siyaasadeed ee kala duwan wadahadalka qaran ee Liibiya oo ay ku jiraan taageerayaasha hogaamiyihii geeriyooday Mucamar al Khadaafi. Intii uu socday kulan uu la yeeshay madaxa kooxda Tibo ee koonfurta Liibiya Xuseen Al Shariif iyo wafdiga la socday, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Liibiya ee heshiiska qaran Fatxi Bashaaga wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xakameeyo muuqaalada uu ku tilmaamay kuwo xun iyo sidoo kale kuwo wax duminaya oo khatar ku ah amniga dalka. Bashaaga iyo wafdiga Tabu waxa ay ka wada hadleen dib u gurashada xaaladda ammaan ee magaalooyinka iyo gobolada koonfurta Liibiya iyo dhibaatooyinka saameeyey nolosha iyo bini'aadanimada dadka. Dhinaca kalena, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Vershinin ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkiisa in dhinacyada Liibiya ay ku heshiiyeen intii lagu guda jiray madasha wadahadalka siyaasadda Liibiya ee ka dhacday Tunisia in la qabto doorashooyinka guud bisha Disembar ee sanadkan. Sidoo kalena Moscow, buu yiri, waxay kasbatay xaqiiqda ah in dadka reer Liibiya laf ahaantoodu ay qaadayaan mas-uuliyadda koowaad ee go'aanada muhiimka ah. Ruushka ayaa wuxuu tilmaamay baahida loo qabo in go'aamada noocaasi ah loo dhex dhigo qaab wadahadal qaran ah, iyadoo ay ka qaybgalayaashu ugu ballaaran ee suurtogalka ah ee xoogaga siyaasadda ee Liibiyana oo ay ku jiraan Xaftar iyo taageerayaasha Mucamar al Khadaafi. Libiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga baqanayay in dagaalo dhex maraan dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo Generaal Xaftar, kadib markii Xaftar uu hanjabaad kulul usoo diray dowladda Libiya, taas oo keentay in diyaargarow xoogan ay gasho dowladda Libiya oo taageero aan caadi ahayn ka helaysay dowladda Turkiga. Ugu dambeynna, wasiirka gaashaandhigga Israel Benny Gantz wuxuu sheegay in uu taageersan yahay in koox saddexaad oo diyaaradaha dagaalka F-35 ah laga iibiyo Maraykanka, isaga oo sheegay in IDF ay tahay hay-ad shaqeynaysa 365 maalmood sanadkii. Waraysi uu siiyey shabakadda lagu magacaabo Yedioth wuxuu maanta ku sheegay in miisaaniyadda difaaca ay tahay in si sax ah loo maareeyo. Waa nooc ka mid ah caymiska firfircoon. Ciidamada Israa'iil waa hay-ad shaqeeya 365 maalmood sanadkii, ayuu yiri. Shaki la-aan waxaan u baahannahay in aan ballaarino diyaaradaha aan haysano ee F-35. Waxaan hadda haysanaa oo keliya laba kooxood. Waxaan qabaa aragti ah in la keeno qayb kale oo saddexaad, ayuu yiri. Israa'iil ayaa 50 ka mid a diyaaradaha F-35 ka soo iibsatay Maraykanka sanadkii 2016 si loogu wareejiyo ciidamada cirka ee Israa'iil muddo 5 sano ah gudahood. Tan iyo sanadkaas Israa'iil waxa ay heshay diyaarado dhowr ah oo F-35 ah, kuwaas oo hadda ay adeegsato, waxaana sidoo kale la filayaa sanadkan dhowr ka mid a diyaaradahaasi in la gaarsiiyo Israa'iil. Israa'iil ayaa ah cidda keliya ee Bariga Dhexe ka haysata diyaaradaha F-35. Sidoo kalena Israa'iil ayaa wadahadal kula jirta Maraykanka kuna aadan sidii loo ilaalin lahaa sarreynta militariga, kadib markii maamulka Donald Trump uu ogolaaday heshiis suurtagal ah oo looga iibinayo Imaaraadka diyaaradaha F-35 sanadkii hore. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.